Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka rona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay taliyayaal ka tirsan ciidanka Puntland oo uu ku jiro Jenaraal Maxamuud Cusmaan oo horey usoo noqday taliyihii ciidanka BSF. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Magaalada Boosaasana maanta waxaa lagu soo bandhigay liiska doorashada 16 kursi oo taala magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Mid ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa dadka muslimiinta waxa ugu baaqay inay soomaan bishan Shacbaan. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Sheekh Cabdiweli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey fadliga ay leedahay bishan Shacbaan. Sheekha oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ugu baaqay inay badiyaan bishan Shacbaan soonka iyo cibaadada, si ay iyagoo u diyaarsan bisha barakeysan ee Ramadaan ay u gaaraan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha araxmaan, daawadayaal, waxaan si kooban uga hadli doonaa fadliga bisha Shacbaan iyo asraarta ku jirta ku dadaalista rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray in uu badiyo soonka bisha Shacbaan. Ayuha alaxbaab, can Usaamatu bnu Zaydin, saxaabiga la dhaho Usaamat ibnu Zayd, waxaa ka sugnaatay qaala inuu dhahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, lam araka, kuma aanan arag, tasuumu min ashahri, adiga oo soomaayo bil, ma tasuumu min Shacbaana, sida aad u soomaysid bisha Shacbaan. Faqaal, markaasuu ku jawaabay rasuulka salawaatu ullahi calayh wasalaam: daaka shahrun, Shacbaanku waa bil, bishaasoo yakfalu nnaasu canhu, dadku ay ilowsan yihiin inay badiyaan cibaadaadku ay ka faa'iidaystaan, bayna Rajabin wa Ramadaana, waana bil u dhexeysa Rajab iyo Ramadaan. Wa huwa shahrun, Shacbaanku waa bil ayuu yiri rasuulka salawatu llahi wasalaam, bishaasoo turfacu fiihi alacmaal, la koryeelayo acmaasha, ilaa rabbi alcaalamiin, rabbiga koonka loo koryeelaayo. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, in la koryeelo camalkayga, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Rawaahu Nisaa'i walbayhaqi waxasanahu Alalbani. Xadiidkan waxyaabaha marka aan ka faa'iideyno waxa waaye inay wanaagsan tahay awalan xiliyo dadku ay ku jiraan khaflada iyo halmaamka in looga faa'iideysto cibaadaadka. Waa arrin maxbuub cinda Allahi caza wajal, waa arrin Allahna zaanahay sareeye uu aad markaa uu u jecel yahay, sida ay samayn jireenba koox ka mid ah salafka, sida ay ku caan ahaayeen. Waxyaabaha kaleeto xadiidkan aan ka faa'iideyno waxawaaye wuxuu tilmaamayaa daraja ka mid ah darajaadka koryeelidda acmaasha. Darajaadka koryeelidda acmaasha waa saddex. Ta koobaad waa yowmi waaye, si maalinla ah, waana salaada subax iyo salaada casir, acmaashu waa la koryeelaa si maalinla ah, Bukhaariyo Muslim sida ay soo aroorinayaan. Tan labaad waa usbuuci, waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaa qofka camalkiisa la kor yeelaa, waana maalinka Khamiista, sida markaa alimaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo aroorinayo sanad xasan ah. Tan saddexaadne waa rafc sanawi, koryeelid markaa qofka acmaashiisa la koryeelayo si sanadla ah, waana bisha Shacbaan, sida nabiga salawatullahi alay wasalaam xadiidkii Usaama ee haddeertaan aan aqrinaynay uu tilmaamayo, oo nabiga salawatullahi salaam waxa uu leeyahay: wa huwa shahrun, Shacbaanku waa bil, bishaasoo turfacu fiihi alacmaal, la koryeelaayo acmaasha, ilaa rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamka loo koryeelaayo. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, in la koryeelo camalkayga, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Su-aal marka, maxaa waaye xikmadda ku jirta bisha Shacbaan in la soomo? In badanoo culimada ka mid ah way ka hadleen.
Annagana si aan wax ku fahmi karno ayaan u tusaaleynaynaa. Shacbaanku soonka la soomaayo waxa uu u dhigmaa tamriin, iskululayn ayuu u dhigmaa oo ku aadan bisha Ramadaan. Matalan, inta aan banooniga la dheelin ka hor waxaa la sameeyaa in banooniga la laadlaado, xoogaa la cararo, dhidid laiska keeno. Maxaa waaye? Waxaa la diidoyaa 10-ka daqiiqa ugu horeysa in ay kaaga dhammaato la qabsiga kubaddii iyo iskululayn inay kaaga khasaartaa la diidoyaa. Marka soonka bishan Shacbaan wuxuu kaa saacidayaa maalmaha hore ee Ramadaanka inaanu kaaga dhammaanin adoo oo marba meel gaajo la seexanayo oo ayna kaaga dhammaanin, oo aad kula bilaawadid bisha barakeysan ee Ramadaan, aad kula bilaabatidbo biquwatin wa nashaadin, si markaa karti iyo firfircooni leh.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu magacaabay taliyaal cusub, waxaana ka mid ah Jenaraal Maxamuud Cismaan oo horey usoo ahaa taliyihii ciidanka BSF oo horey xilka uga qaaday madaxweyne Deni. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Ar.
Wareegta uu xalay goor dambe soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii ciidanka BSF, ugu magacaabay taliyaha kumaandooska Puntland oo horey xilka qaadis ugu sameeyey madaxweyne Deni, balse uu ganafka u laaday Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaane, taasi oo sababtay dagaal dhimasho iyo dhaawac, qax, burbur hantiyeed sababay oo ka dhashay magaalada Boosaaso, taasi oo dhex maray ciidanka dowladda, ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF, oo markii dambe guuldarro kusoo dhammaaday marka loo fiiriyey yoolalka dagaalka oo ahaa in awood ciidan xilka looga wareejiyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Deni ayuu Aamiin Xaaji Khayr isna horay ugu magacaabay taliyaha ciidanka BSF, balse suurtogeli weyday uu xalay ugu magacaabay taliyaha ciidanka security-ga Puntland. Arrintan ayaa timid wadahadallo maalmo u socday madaxweyne Deni, ismada gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa isku diyaarinaysa in lagu qabto doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka mid noqonaya golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey 16 musharax oo u taagan kuraasta taalla gobolka Bari, walow aysan liiskan ku jirin musharaxiin dhowr ah oo la saadaalinayay inay u tartamaan kuraasta gobolka, oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo u tagnaa kursiga 169 iyo musharaxiin kale. Waxaana la filayaa in doorashada 16-ka kursi ay dhacdo 5-ta ilaa 7-da bishan. Aadan Xasan Aadan R, Somali Cable TV, Boosaaso.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan ayaa ka mid ah 13-ka kursi ee guud ahaan kuraasta taalla Koonfur Galbeed ugu harsan, waxaana 60 kursi doorashadoodu ay dhacaysaa toddobaadka berri ka bilaabanaya gudihiisa, waxaana ay kala yihiin kuraasta la filaya inay doorashadooda ay dhacda: 1, Hob 261 uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Sheekh Aadan oo uu dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. 2, Hob 167 oo uu hadda ku fadhiyo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. 3, Hob 168 oo uu ku fadhiyo Xasan Macalin Xuseen. 4, Hob 099 oo ay ku fadhisa Xildhibaana Deeqo Xuseen Xasan. 5, Hob 077 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Isgowe Derow Isaaq. 6, Hob 186 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in toddobaadka beri ka bilaabanaya ay ka dhacaan kuraas fara badan oo golaha shacabka ah, si loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ka hor 15-ka bishan Shacbaan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Yaashii halkan ka baxay, Ilaahay khayr ha siiyee, hallayay mareen, biriga kumay qaban. Aw Barkhadlay mareen, biriga kumay qaban. Diin Qalbay tageen, biriga kumay qaban. Wadda Carabbaydhay mareen.
Ilaa Badar Wanaag, ilaa Baki Banyaro, ilaa Shaarub, ilaa maxaanku idhahdaaye Baliqaase, ilaa ay istaageen meesha la yidhaahdo Bahra Sheekh.
Xildhibaan Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo khudbadda Jimcaha ka jeediya masjidkan Sacad bin Mucaad ee magaalada Hargeysa ayaa khudbaddiisii Jimcaha maanta waxa uu ku soo qaatay sixir bararka iyo abaaraha ka jira Somaliland. Waxaanu sheekhu dul istaagay deegaanada bariga Hargeysa oo ay ka jiraan abaaro baahsan, waxaanu guddida abaaraha ku eedeeyey inay dhaafeen deegaanadaasi. Sidoo kale sheekhu waxa uu soo dhoweeyey biyo xidheen weyn oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley.
Halkaynu marinnaa ducada? Xaggaynu marinnaa? Waxayna xidhay clouds, waxayna xidhay daruur, daruur madow oo fusuq iyo fasaada bayna xidhay. Markaasay dacwadii dib inoogu soo noqonaysaa. Xalkeedu waxa weeyaan in aynu joogtayno, in aynu dib ugu noqonno Ilaahay oo aynu nidhaahno: "Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Dawadeennu waa taa. Maanta waxaa la abuuray oo la alkumay, horena u jiri jirtay, lajnadda abaaraha. Horta lajnad barwaaqo marna ma yeelanay? Maya. Markay degan tahay alla taqaanaa, laakiin markay wanaagsan tahay kullu waaxid yamshi calaa xaali sabiili. Lajnadaasi waxay ahayd lajnadda la dagaalanka abaaraha iyo gaajada iyo cudurrada, oo aanay marka ay dhacdo aanay soo kaakicine, ay ahaato mid mar walba joogta oo ay shaqadeedu tahay in ay ka hor tagto, maaha inay ka daba tagto abaarta iyo odaro dhulka, oo ay u shaqayso oo ay u taagnaato wixii shalay ku soo maray sidii aad uga artitabansan lahayd ee aanad u oggolaan lahayn inay maantiyo berita ku soo maraan. Ilaahay wuu inoo shubi doonaa madar khayr qaba, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Laakiin waadiyadeennaasi wada buuxsami doonaan iyo dooxyadaasi, dariiqyadaa buuxsamay oo maanta jidka aynu hormaraa biyihii maray ka dhow sanadkii dhoweyto. Haddaynu wax ka qabsan lahayn, waynu noolaan lahayn maanta. Dhammaantood baddu bay ku shurmaan. Lajnadaasi waa inay ahaataa lajnadda ka shaqaysa sidii ay biyaha u joojin lahayd ee ay noogu samayn lahaayeen suduud, balliyo, biyo xidheenno, surface water dam inoogu samayn lahaayeen ee biyahay noogu joojin lahaayeen. Dooxa Hargeysa in fara badan halka joogto aan ugu yarhay baa joogtee, waa laga cabbi jiray. Waa dooxii ay magaaladu ka cabbi jirtay Hargeysa intaan biyashiinaha la furin 1974. Dooxa Hargeysa laga cabbi jiray. Maanta dooxeennii haddaad 1000 kilomitir qodo, waxba biyaha ka heli maysa. Waa maxay sababtu? Ciiddii baa ka tagtay oo dhagaxii baa soo baxay. Haddii lagu sameeyo 200, 300 ee mitirba surface dam haddii lagu xidho, biyuhu way isxidhayaan. Waa hubal dooxa Hargeysa inaynu ka cabbayno. Haddaynu malaa maalmood joojinno, qaadkay nagaga qaban baxaya, Wajaale tegaya, lacagta tegaysa. Dooxaas halku ka soo abuurmo ilaa iyo halkuu badda ka galo, surface dam baynu ku xidhi karaynaa. Dooxaas wuxuu noqonayaa durdur. Haddii aynu isku kaalmaysano wanaagga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo ballan qaada inaynu u hagaagsan ahaanayno. Lajnadaasi waa ay maanta abuurantay, waa in aanay dib dambayso u kala tegin oo maanta gurmadka ay ku jirto Ilaahay khayr ka siiye ee tallabaad ee ku xigtaana ay ahaato gurmadkii ay u gasho sidii loo joogtayn lahaa in la qabto biyaha. Dal Tuunis la yidhaha baa jira, inaa maqasheen iyo in kale. Dalkaa waxaa la yidhaha Tuunis Alkhadraa ayaa magaciisa la, waa Tuunis tii greenka ahayd baa la dhahdaa. Innagaa ka roob badan, nisbadda roobkii aynu helno innagaa ka badan. Halkanay ka shaqaysiiyeen, halkan innaga qaadku ina fadhiistiyo qabyaaladdu ayay ka shaqaysiiyeen. Markaasay biyihii qabsadeen, markaasay wax beerteen, markaasaa ay noqotay dhulka gebigiisaba evergreen. Markaasaa loo bixiyey Atuunis Alkhadraa.
Waa maxay naga hortaagan inaynu bini aadmi saxa noqonno oo aynu cunno caraqal jibiin? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dunuubta qaar baa jirta aan lagaa dhaafin ilaa iyo aad cunto xooggaaga. Maxaa itikaariyiin naga dhigay ee aynu u noqonnay? Waxa aynu sugaynaa NGO. Maanta xildhibaan baan ahay, meel baa layga soo doortay, waxaa la doonayaa oo layga rabaa biyihii iyo baadkii iyo, maxaan ku dhahdaa, nafaqadii iyo cuntadii iyo hoygii hugiiba inaan gaadhsiiyo dadkii soo doortay. Haddii aan taa yeeli waayana, war waxaan doornay muxuu ahaabaa la odhanaya. Xaalkeedina waynu kula haynaa muddo huwa saxiix, sababtoo ah waxaa lay soo doortay in aan daaqad walba garaaco, albaab walba garaaco, gidaar walba garaaco. Gidaarkaan garaacaba markuu aniga fardib iigu soo celiyo, maxaan sameeyaa? Soo maaha dabeedna inaan istiqaaladeeda dhibo oo idhaahdo, war waan ku saaqiday wixii ay ii egmateen ee ilmaadeerayaal, codkiina dib igala noqda oo mid kaloo qayrka ee meeshii keena. Waanu ku ceebaysannahay, waanu ku dhibaataysannahay, sababta oo ah meel aanu ka keenno ma garanayno, mana jirto, dadkiina waynu sugayaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.